Dhammaan waxaa haawanaya kawaanada lagu iibiyo hilibka geela suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho, marka laga reebo kawaano fara-ku-tiris ah oo hilibka lagu iibinayo laga keenay gobollada deriska la ah gobolka Banaadir.
$2 la yidhi, anna $1 iyo baraan wati. Biilkayga xala $1 iyo baraa ka haray. Haya, markaa ninkaas u yimid halkaa fadhiyan, wuxuu yidhi maya, iga hor dhaqaaq, ilmihiina yaanyo ma ii cunaayaan. Waxaa la yidhi markii aniga aan waraysi la yeeshay, waxay yidhaahdeen dulaalaydii iyo waxaa ishaysta iyo ganacsatadii.
Hilibka geela ayaa dadka Soomaalidu ay aada u isticmaalaan, waxaana si maalinla ah u iibsada bulshada ku nool magaalada Muqdisho. Sababta ugu weyn ee hilibka saakay looga waayey suuqyada Muqdisho ayaa loo sababeeyey khilaaf soo kala dhex galay kawaanleyda iibisa hilibka iyo dalaaleyda gobollada ka keenta geela, kuwaasi oo lacago dheeraad ah kusoo dalacay ganacsatada hilibka. Dalaaleyda ayaa horey u qaadan jiray lacag gaaraysa $8 Maraykanka neefkii, iyaga oo haatan ka dhigay $20, waxaana geesta kale neefka geela lagu kordhiyey lacago dheeraad ah. Maxamed Xuseen waxa uu ka mid yahay horjoogayaasha kawaanleyda. Waxa uu tilmaamay in fashil uu ku dhammaaday shir ay yeesheen hilibleyda iyo dalaaleyda kadib markii ay ku adkaysteen bixinta lacagta, waxaana fariin uu u diray maamulka gobolka Banaadir.
Neefka geela qiimo dheeraaday ku kordhiyeen. Geelan ewlow 10kan sano ewlow qaali iska ahay, maalinba wax bay ku daraayeen nimankan. Niman annaga ganacsatada geela soo dhiibata, gobollada ka soo dhiibatay, iyo annagoo ganacsataa oo kawaanley ah, nimankaasaa noo dhexay jiraan. Marka maalin walba wax bay ku daraayeen, waa u adkaysan jirnay. Haddana lacag u gooniyay keeneen. Marka nimanka geeleyda oo iskale ganacsatada maba is aragnaba annaga, iyagaa noo dhexeeya. Marka maalin kasta wax bay nagu soo rogaayeen, intaasba intaasaan ku soo moodnay. Marka dhibaatada sicir bararkan gobolka Banaadir maanta ka jirta dalaaleyda u sababa. Waxaan ka codsanaynaa maamulka gobolka Banaadir inuu arrintaas soo farageliyo.
Tiro geela oo aan sidaasi u badnayn oo lagu soo gowracay gobollada deriskala ah gobolka Banaadir ayaa hilibkooda lagu iibinayaa Muqdisho. Qiimahana waxa uu ku laba jibaaran yahay qiimihii hore loo iibin jiray. Kiilada hilibka geela ayaa horey loo gedi jiray qiimo u dhexeeya 4 ilaa iyo 5 doolarka Maraykanka. Maanta waxaa la iibinayaa 8 ilaa iyo 10 doolarka Maraykanka haddiiba la helo. Dadka danta yar ee u soo adeeg doonta suuqyada Muqdisho ayuu saameeyey hilibka geela ee saaki laga waayey Muqdisho.
Sideed cunug oo hal iyo bar ugu jiro ugu yar yahay oka yaanyana ma yeelayaan inay yaanyo ka cunaan, habarteeday ka tahay. Haye, jacbur loo heliyaa, hilib loo heliyaa, wax lee loo jacburin jiray, wixiina mala hal jacbura magaalada ma ku aragtaa. Haye, maxaa samayn karaa marka? Abaarta weyn baa na soo saamaysa marka.
Dadka ay qusaysa arrintan maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan fariin u diraayo horta marka ugu horreeya Ilaaha naga qaadi kara. Midda labaad, dulaaley hadday dad Ilaahay ka baqaayo yihiin oo islaan ah, yaa sida ha noo dhaameen haddaan dadweynaha nahay.
Mid ka mid ah kawaanleyda hilibka ayaa ka hadlay saameynta ay ku yeelatay hakadka ku yimid hilibkii geela ee laga waayey suuqyada Muqdisho.
Ma aan lahayn oo qiimo loo yeelayo adiga ugu yaraan $8 ilaa ay kiilada la gadaayo $7. Kiilada shalay la gadaayo $4, maanta hadii la gado $8. Saameynta ilada idinka waa dareemi kartiin. Marka uma baahnaba sharaxaad guud iyo waxaas laga bixiyo. Marka 100%na dadka waxay ku tiirsan yihiin hilibka geela ah, maadaama ariga aan aad u isticmaalin. Waxaad dareemi kartaa shalay miis lagu gadaayo saddex neef oo geel ah, maanta ari inuu suran yahay oo ari lagu qiimeynayo. Marka qof aan shaqayn jirin haddii inuu maanta ari ka shaqeeyo, anagii maanta aan shaqayn jirnana inaan saacaddan soo kacno oo howlgab aan noqono. Marka waa taa. Wallahi isfaham darada jirtaa waxay tahay kulleyta xoolihii oo run ahaantii abaar aad iyo aad u badan saameysay, oo dadkii geeli ayaga laga soo gedi jiray magaaladii soo galeen, micnaha baayo jira awgood ayaa sababay, ma fahanteen?
Maqnaashiyaha hilibka geela ayaa waxaa fursad ka dhex arkay dhalinyaro horey u ahayd shaqola'aan, kuwaasi oo kawaanada faaruqa keensaday hilibka ariga.
Maanta waxaan ka faa'iidaysanayaa miis shalay geel uga jiro saddex neef geela. Fursado aan u helay dartiis aan arigan u soo qashtay. Ariga kiilo $4 baan gada jiray, maanta waxaan gadaya $6, $7. Fursadahaas darteeda, ma fahanti, aan ugu faa'iidaysanayaa dadkiiaan. Marka waxaan u gargaarayaa inay arigaas maanta ka faa'iidaystaan. Jaaniskaas aan helay awgees aan arigu gadooyaa. Horay arig miisu ma lahayn, baagamudo suuq iska joogta ahaan jiray yaa.
Jaaniskaan aan ahay awdeed aan ugu faa'iidaysanaya. Ariga waxaa laga jiray markuu caadiga ahay $4, $5. Maanta fursadda aan hel darteed $6, $7 aan gadooya. Beri geela hadduu imaado waa ka leexayaa, bagamuddadaan iskaadaya.
Soomaaliya waxaa ka jira sicir barar saameyn ku yeeshay dhinac kasta qiimaha wax waliba oo aadanuhu u baahan yahay. Dhibaatada qiimaha hilibka geela ayaa markii sii hore ahayd mid aan fadhinin, maadaama sannadihii dambe xoolaha Soomaaliya ay ahaayeen kuwo ay isu dabamareen abaaro baahsan, taasi oo keentay in sare u kac xoog leh uu ku yimaado qiimaha neefka geela oo si cagcageynaya 1500 oo doolarka Maraykanka ilaa 2000 oo doolar. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.